Wafdi ka socda Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka dalka uu hogaaminayo Gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamed Ibraahim Barre ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha ayaa waxa ay korjoogto ka ahaan doonaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyagoo u diyaar ah inay ka garnaqaan cabashooyinka ka soo noqon kara doorashooyinka. Dhanka kalena, diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga doorashada ayaa waxa ay xalay soo saareen jadwalka doorashada musharaxiinta oo u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalmaha Isniintii Arbacada la qabanayo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.